Fadhi guud oo ay maanta lahaayeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaan u qabsoomin sida qorshuhu ahaa sababo la xiriira kooramka aan buuxsamin kadib maqnaanshiyaha qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka maanta ayaa ahaa qorshaha in looga hadlo xisaab xirka 2023, waxaana xalay labada gole ee baarlamaanka loo diray fariin lagu wargelinayo in maanta uu jiro kulan guud oo labada gole ah. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo shir guddoonka kulanka lahaa ayaa sheegay in xildhibaanada maqan ay sabab u yihiin baaqashada kulanka maanta ay lahaayeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale Gudoomiye Abshirow ayaa sheegay in xildhibaanada maqan liiskooda la yeerin doono fadhiga xiga ay yeelan doonaan xildhibaanada Golaha Shacabka.
Xildhibaanada maqanaa sabab u noqday iyo senatarada maqanaa sabab u noqday in kooramka uu baaqdo maanta uu baarlamaanka federaalka shaqey waayo. Xukuumadda gaar ahaan wasiiradiina waa diyaar. Maanta waxaan u diyaarsaneen xisaab xirkii waa soo wada. Maanta waxaan u diyaarsaneen aqrinta labaad ee xisaab xirka miisaaniyad sanadeedka 2022-ka. Marka maadaama dhinacooda diyaar ay yihiin, laakiin waxaa sabab u noqday labada gole ee baarlamaanka inay kooram la'aan u dhacdo xildhibaanada maqan. Waxaan sameynaynaa habdhoorihii waa joogaa, xogayihii waa joogaa labada aqal, habdhooryaashiina way joogaan, guddiga xoorasaadkii way joogaan, wax naga maqan ma lahan. Marka arrinta xaadirista xildhibaanada isbuucyadan dambe aaday u liidataa. Kulankii kan ka horreeyey xilligaan furnay waa dareemaysiin. Xildhibaanaha marka waxay ku doodeen saacaddan maxaa u socotiin? Annaga saakay 9-ka subaxnimo xafiisyadeenaan fadhinay dhammaan guddoonka, wax naga maqan ma leh. Guddoonka kale waxay nagu sugayaan xafiiskooda. Aniga guddoomiye Timcadda waxaan u soo baxnay inaan baarlamaankii maanta xirno, kooram la'aan u xirno. Taasna waxay sharaf dhac ku tahay labada gole ee baarlamaanka.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Timcadde, oo isna goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey xildhibaanada kulanka maanta soo xaadiray, isagoona sheegay in loo baahan yahay in lala xisaabtamo xildhibaanada aan soo xaadirin fadhiyada labada gole.
Mahadsan yihiin dee xildhibaanada iyo senatarada soo xaadiray ee shaqada usoo diyaargaroobay. Hadal bani meesha ma yaallo, aad baa u mahadsan tihiin. Idinku intii soo shaqo tagtay baa tihiin oo ammaan mudan. Inta maqan ayaa dembiga iska leh. Waa jiri karaan dad fasax ku maqan, laakiin dadka magaalada jooga ama dad shaqo ku maqan waa jiraan, laakiin inta magaalada joogta imaan weyday baa dembiga iska leh. Maadaama aan laba aqal nahay, xeer hoosaadkaygu annagu ma dhigayo in la yeedhiyo senatarada aan imaan ama maqnaada, laakiin qodobo kalaa jira oo sheegaya waxyaabaha lagula xisaabtamayo. Marka waxay la tahay waa mahadsantihiine yeedhintiinana mar kale u dhigta oo aad keligiin tihiin. Waxay noo yaalaana waxay in akhrinta labaad ee xisaab xidhka wasaaradda maaliyaddu ay keentay. Idinku mahad baad waa mahadsantihiin. Inta maqanna si loola xisaabtami lahaa dee ama yeedhiya ama magaciisiyo markaa keligiin noqotaan, nimayo keliis ku noqotaan ha ahaato. Senataradana intii maqan waxaan rajaynaynaa inay yimaadaan. 19 baa joogtaa la yidhaha hadda, waa badan yihiinoo waxaa ka dhiman waa 9 xubnood.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow.
Xildhibaanada sharafta leh, senatarada, shirkeyna maanta waa xiran yahay.
Soomaali, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.